Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta duhurkii socdaal ku yimi magaalada Berbera, waxaana ka hor intii aanu madaxweynaha Somaliland soo gaadhin xarunta gobolka Saaxil ee Berbera si heer sare ah loogu soo dhoweeyey deegaamada Laasgeel iyo Abdaal. Deegaamadaasi ayay madaxweynaha iyo wafdigiisu shacbiga ku dhaqan gaadiidkii ay wateen uga degeen, kadibna ay socdaal dheer ku dhex mareen magaalooyinka Laasgeel iyo Abdaal. Waxaana madaxweynaha Somaliland dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey uu u taagayey salaan gacan haadisa. Sidoo kale waxaa iyaguna wafdiga madaxweynaha deegaamada kaga hortegay madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin maareeyaha dekedda Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose. Kadib markii ay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ay soo gaadheen magaalada Berbera ayaa lagu nasiyey qadar saacado ah guriga madaxtooyada Berbera. Kadibna abbaaro 4:30 galabnimo ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo oo kusii jeeda dalka Imiraadka Carabta oo uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u kicitimeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayo socdaalkiisa ku wehelinayay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami, mareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Cukuse, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinka madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo ka hor intii aanu garoonka diyaaradaha Berbera ka dhoofin warbaahinta uga warramay socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho ayaa sheegay inuu kulan la qaadan doono madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya. Kulankaasi oo uu sheegay inuu daba socdo kulamadii ay hore u yeesheen xukuumadda Somaliland iyo xubno ka socda dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkan aan Dubai ugu baxayaa waa safar aan muxuu aniga iyo waftiga la socdaaba, haddii Alla ka dhigo aanu is arki doono madaxweynihii Soomaaliya iyo ciddii la socota. Safarkaasi wuxuu daba joogaa is araggii labada dhinac ee beri weytay magaalada London laysku arkay, wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo madaxdeeda kale laga wada hadlayaa wixii danaha labada dhinac ah. Tanta Somaliland kulle mar walba waxay daafacaysaa qarnimadeeda iyo goonisitaankeeda iyo muxuu ahay wadanimadeeda siday u taagantahay, waddan madax bannaan ay u tahay. Waa tii shirarkii ka horreeyey ee London lagu wada tashaday inay Somaliland iyo Soomaaliya ay dal ahaan u wada hadlaan sidii ay lixdankii isugu darsan iyagoo Soomaaliya iyo Somaliland in loo wada hadlo. Marka tallaabooyinkaa ka horreeyey iyo wadalahdaa ka horreeyey ayuu kana daba joogaa oo iminka kale uu noqonayaa heer madaxweyneyaashu isugu yimaadaan iyo wufuud ay wataan. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu sii xoojinno uun wadahadallada oo aanu qeexno madaxbannaida Somaliland iyo sidaan u jecel lahay in dalka Somalilandna walaalahyo ay aqbalaan jiritaankii madaxbannaida Somaliland, iyagana aanu sharaf iyo qiimo ugu hayno, iyagana muxuu ahay aanu markaas sidaa isku fahno.
Mar ay warbaahintu madaxweynaha Somaliland weydiisay cidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ku wehelinaysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland kaga jawaabay sidan.
Waxaa Somaliland iyo Soomaaliya ay ku xidhan tahay, cid kaloo shirka nala fadhiisanaysaa ma jirto.
Madaxweyne, shacbiga Somaliland aad waxay kugu kalsoon yihiin, waxay kugu xasuustaan halgankii dheeraa ee SNM oo ay taariikh dheer kasoo qaadatay. Sidaa darteed inta badan waxay isku qanciyaan inaan shaki gelin karin qadiyadda Somaliland. Marka hadda inta yare walaacsan maxaad odhan lahayd?
Waxa la walacooda ka baxo. Waxaan jeclahay fursadda tan inaan ku qaato inaan hambalyo u diro dalka aynu walaalahanahay Jabuuti, jaarkanahay Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa iyo shacbiga reer Jabuuti intaba, taasoo ay maanta ahayd maalintii xorriyaddooda ku beegnayd ahayd 27-kii muxuu ahay July ay ahayd, Juun ahayd, oo ah maalintii xorriyaddooda qaateen. Marka waxaan jeclahay halkaana dadka reer Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo shacbigeedana hambalyo aad iyo aad u ballaaran anoo kaga wakiila ummaddiya shacbiga reer Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.